Guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka dowladda Puntland ee Soomaaliyeed ayaa muddo kordhin u sameeyey xilliga ay tahay inay isku diiwaangeliyaan axsaabta siyaasadda si ay u helaan wakhti ku filan ay usoo dhammaystiraan shuruudihii looga baahnaa. Warkan waxaa soo dirtay Suways Gacayte.
Shirkan jaraa'id oo ay qabteen guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ah ee Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, waxaana looga hadlayay muddo kordhin ay sameeyeen guddiga doorashooyinka Puntland. Muddo kordhintan ayaa loogu talagalay inay isku soo diiwaangeliyaan ururada siyaasadda oo dhowaan Puntland laga hirgeliyey si loo gaaro hal qof iyo hal cod. Liibaan Saalax Maxamuud, xoghayaha guddiga doorashooyinka Puntland, ayaa war-saxaafadeedkan warbaahinta u akhriyey. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ee Puntland, Maxamuud Soofe Xasan, ayaa ka warbixiyey ajandaha shirkan, wuxuuna sheegay in muddo kordhintan inay ka faa'iidaystaan ururada siyaasadda ayna fursad siinayaan cid walba oo danaynaysa ama himilo siyaasadeed leh inay soo dhaweynayaan.
Maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Oktoobar sanadka 2017, xarunta guddiga doorashooyinka Puntland ee kumeel gaarka ah ee Tibek Garowe, waxaan saxaafadda la wadaagaynaa war saxaafadeed ku aadan kordhinta muddada diiwaangelinta ururada siyaasadda Puntland. Guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ah ee Puntland, isagoo tixgelinaya baahida loo qabo hirgelinta nidaamka xisbiyada badan, wuxuu fursad siinayaa dadka leh himilooyinka siyaasadeed. Guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ah wuxuu isla qaatay in la kordhiyo muddada diiwaangelinta ururada siyaasadda Puntland. Haddaba laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka Oktoobar 2017, guddiga doorashooyinka Puntland wuxuu kordhiyey muddadii diiwaangelinta ururada siyaasadda Puntland, taas oo laga dhigay wakhtiga laga bilaabo 15-ka Oktoobar 2017 oo maanta ah, kuna eeg 31-ka Disembar 2017 oo ah bisha ugu dambaysa sanadkan. Ugu dambayntii, waxa aan idinla wadaagaynaa in ilaa iyo hadda lagu dhawaaqay urur siyaasadeedkii ugu horreeyey, haddana ay jiraan kuwo kale oo soo socda si ay u noqdaan ururo siyaasadeed. Sidaa darteed, waxa aanu mar kale fursad siinaynaa cid kasta oo danaynaysa furashada ururo siyaasadeed laga bilaabo 15-ka Oktoobar 2017 ilaa 31-ka Disembar 2017. Guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ah ee Puntland waxa uu mar kale bulshada Puntland ugu yeerayaa in qof kasta uu qaato doorkiisa ku aadan in Puntland ay ka hirgasho nidaamka xisbiyada badan ee Puntland.
Maanta idinla wadaagaynaa in aanu mar kale kordhinnay muddadii diiwaangelinta ururada siyaasadeed, taasoo aanu u aragnay baahi loo baahan yahay in bulshadu ay u baahan tahay nidaamkaa inay ka midho dhaliso. Maadaama ay bulshadu qaadatay nidaamkaas xisbiyada badan oo ah hal qof hal cod, waxaanu siinaynaa fursad cid kasta oo danaynaysa ama himilo siyaasadeed leh inay aanay fursad ku filan ay u hesho hawsha ayada ah. Taasaana kaliftay inaanu mar dambe mar kale kordhinno muddadii diiwaangelinta ururada siyaasadda.
Suways Gacayte, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Garoowe.